Xaaladda Bariga Dhexe oo faraha ka baxday iyo Xisbullah oo ku dhawaaqday in la dilay hogaamiyahoodii. War hadda soo dhacay ayaan rabaa inaan kula wadaago ee soo dhawaada, saaxiibayaal. Israel ayaa isbuucyadii ugu dambeysay duqeyn ba'an waxa ay ku haysay dalka Lubnaan, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Beyruut. Habeenkii xalay ahaa ilaa iyo saaki subaxii ayay weeraro isdaba joog ah oo dhanka cirka ah ay ku qaadaysay koonfurta Beyruut ee dalka Lubnaan, halkaasi oo ay degan yihiin dad shacab ah oo aad u badan. Warar isa soo tarayey oo sheegayay in uu geeriyooday duqeymaha Israa'iilna uu ku dhintay hogaamiyaha Xisbullah, ninka lagu magacaabo Xasan Nasrallah, oo markaasi aysan ka hadlin ururka Xisbullah, ayay ugu dambeyn maanta duhurkii waxa ay ku dhawaaqeen ururkaasi in uu geeriyooday hogaamiyahoodii Xasan Nasrallah. Xasan Nasrallah ayaa caan ku ahaa in uu hogaamiyo ururka Xisbullah, sidoo kaleetana waxa uu ahaa nin kusoo caan baxay la dagaalanka Israa'iil iyo sidoo kale taakuleynta iyo garib istaagga ururka Xamaas. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa hadda u muuqata mid faraha kasii baxaysa, maadaama Israa'iil weerar kasta oo bartilmaameed ah ay si dhab ah ugu guulaysanayso. Waxa ayna habeenkii xali ahaa ay ku dhawaaqeen, iyada uu iclaamiyey afhayeenkooda militariga, in uu sheegay in ay gebi ahaanba ka takhaluseen ayna soo afjareen ninkii lagu magacaabi jiray Xasan Nasrallah, isla mar ahaantana ay dileen. Warkaasi oo ahaa mid saacadba saacadda ka dambeysa soo xoogeysanaya, haddana ma jirin war rasmi ah oo kasoo baxay ururka Xisbullah. Laakiin maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 28-ka bisha Sebtembar sanadka 2024-ka, Xisbullah waxa ay si rasmi ah ugu dhawaaqday in hogaamiyahoodii ruuxiga ahaa, ninka lagu magacaabo Xasan Nasrallah, in ugu dambeyn uu geeriyooday. Haddii aan waxyar gadaal milicsano, Israa'iil ayaa horey u dishay Ibrahim Khaliil oo ahaa xubin muhiima oo ururka Xisbullah ah. Dhanka kale, Israa'iil ayaa horey ugu guulaysatay duqeyn ay fulisay, kaasi oo ay ku dishay Fu'aad Shukr, kaasi oo ahaa xubin sare oo ka tirsan ururka Xisbullah. Dhowr bil ka hor Ismaaciil Haniye ayay ku toogteen goob aad muhiim u ah oo aad loo ilaaliyo oo ku taalla caasimadda Tehraan ee dalka Iiraan. Dhanka kale, xogaha hoose aan helayno ayaa sheegaya in Xasan Nasrallah ay la geeriyoodeen ilaa iyo lix mas-uul oo sarsare, laba ka midna ay yihiin saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan. Dhanka kale, Yaxya Sinwar oo ah ninka la wareegay hogaaminta ururka Xamaas ayay isbuucyo ka hor Israa'iil isku dayday in ay markaasi disho, laakiin shirqolkaasi waa uu hirgeli waayey. Laakiin tan ayaa ka dhigan in Israa'iil bartilmaameedyadeeda ay si rasmi a ugu guulaysanayso, iyadoo Xisbullah iyo garabyada Iiraanna aysan jawaabo rasmi ah markaasi bixinaynin. Ugu dambeyn, xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobey, ninka lagu magacaabo Antonio Guterres, ayaa ka sheegay meertada 79aad ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey in Lubnaan ay noqonayso Khazada labaad, taasi oo ula jeedo in Israa'iil duqeyn ba'an ay ku hayso dhulkaasi loo yaqaano Lebanon, gaar ahaan caasimadda Bayruut. Wax allaale wixii warbixin ah oo amuurtan ka soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan ee halkan isha ku hay. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada.